Waddan waxaa lagu qiimeeyaa guriga ama dhulku inuu cirka galay iyo hoos u dhacay, dhaqaalaha soo galay sanadka, shaqaalaha ka shaqeeya. Qiyaas 10 milyan oo qof hadday ku nool yihiin waddanka, imise qofood baa shaqeeya? 100 milyan hadday ku nooshahay, imise qofood baa shaqeeya? Imise qofood baase ganacsado ku leh ama businesskan isdhaafsan waddankaas soo galay? Nabadgelyada iyaduna waa lagu qiimeeyaa. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa lagu talagalay in markaa la qiimeeyo dhulka waddanka, qiimaha uu ka joogo, lacagtuu haysto, lacagta dadku haystaan, siday dadkaasi ay u qiimeeyaan lacagtaas. Waxyaalaha markaa aan maanta xoogga saaraya waxaa ka mid ah waddankii ayaan xoogga saaraya, shacbiga Soomaaliyeed ee waddankii ku nool siday u qiimeeyaan lacagta iyo qolooyinkan ku nool qurbaha siday u qiimeeyaan adduunyada. Haddaba waxaad maqashaan milyaneero, kaba soo qaad Elon Musk oo ah ninka ugu milyaneersan ee iskale X, iskale spaceka, iskale Starlink, waxaasoo dhan, ma haysto lacag cash ah ee uu wax ku iibsan karo, ma haysto. Berigii uu iibsanayay X ama Twitter waxaa loo qiimeynayay Tesla, baabuurtan Tesla uu leeyahay valuegay joogaan, taasaa loo qiimeynayay. Hadduu valuegaasu dhaco, waa waraaqo. Dhulka Soomaalida dadku waxay haystaan cash. Qurbaha ama galbeedka cid cash haysataa ma jiro. Waxaan xasuustaa nin milyaneera oo degan waddanka Norway ayaa waxa la weydiiyey, "Imise cash aa haysataa?" Bangigiisii waxaa laga helay $350,000 oo dollar. Dadku aad ba u yaabeen, waxay yidhahdeen, "Wow, waa milyaneer." Waxyaalaha aniga igu kalifaya hadalkan inaan soo gudbiyo waxaa ka mid ah, waxaan kula kulmay Wajaale nin haysta $500,000 oo cash ah oo macawis yar xiran oo igu yiri, "Adeer, maxaan haystaa? 500,000 baan haystaa. Dad baa 5 milyan iyo 6 milyan iyo 8 milyan iyo 10 milyan haystee, anigu 500 un baan haystaa." Haddii aan ku idhaahdo, ka waran Elon Musk hadduu lacag cash ah haysto, inayna ka badnayn ba $8 to $10 million ba inay ka badnayn, laakiin waraaqa value oo haysto oo Tesla iyo Twitter iyo X iyo wax spaceka oo markaa loo qiimeeyo, waraaqahaasaa la qiimeeyaa. Markuu cash is doonayo, wuxuu u tagaa bangiga, wuxuu yidhahdaa, "Waraaqahanaan haystaa, cash ma isiin kartaan?" Annagu se waxaanu nahay dad cash haysta, laakiin ma qiimayno, value nooma laha, qiimo weyn naguma kaco. Waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah, for example, haddaan ku idhaa, ma rumaysanaysaa magaalada Muqdisho dhul ku yaala 20 by 20 la yidhaahdo, xaggan Somaliland waxaa laga yidhahdaa 24 18 ayaa laga yidhahdaa baan u malaynayaa. 20 by 20 beri dhaweyto $1 million ayaa lagu gaday dhul 20 by 20 ah. Miami 2008kii waqtigii bubbleku dhacay waxaa lagu gadayey $15,000, $20,000. Iminka hadduu ugu bato waa 90,000 ilaa $180,000. Dhulalka waaweyn ee meelaha ku yaala waxa lagu gadaa inta ugu badan 200,000, 150,000, averagekuna waa 280,000. Annaga magaalo yar iyo tuulo yar baa guri la dhisaya, waxaa la leeyahay 250,000, 300,000. Yaa qiimeeya? Qof baa iska oranaya. Waxa meesha sidaan hore usoo sheegay, waddanka dhulkeena Soomaalida ma jiro wax soo saar aan ku qiimayno inaan wax soo saarno. Waqti baa jiri jiray hargaha aanu samayn jirnay, soo saari jirnay, beri muuska ama mooska soo saari jirnay, kalluunka aanu soo saari jirnay. Maanta ma jirto waxaasoo dhan. Dadku markaa value uma laha, waxbuu iska leeyahay 200,000, 500,000. Aan ku soo noqdo ninkaa odageen Wajaale kula kulmay, uu 500,000 haysto, wuxuu u haystaa waxay la mid tahay isagoo haysta $500. Ma qiimeynayo, value uma laha. Meel buu soo gelayaa, waxaa la iska leeyahay $30,000 buu iska bixinaya, kuma xisaabtamaya waxanba waxay tahay, ma qiimeeyaan. Marka sidaasay u kala duwan tahay valuega ama dhaqaalaha ama qiimaha lacagta ee caalamka iyo qiimaha lacagta ee dhulkeenna Soomaalida, sidaasay u kala duwan yihiin. Ta kale aan idiin sheegayaa ugu weyn waxaa ka mid ah, marnaba ma ku fikirtay, yani sheekaanay ku dhacdaan idiin sheegi doonaa, marnaba ma ku fikirtay in ribada dunida ugu badan ay tahay dhulka Soomaalida? Qaar baa yaabay, Soomaalida ma riba? Yes.
Adigu maxbuur iyo maxraar iyo waxa rabtid ugu sheeg, waa ribo. Tusaalaan ku siinaya: waxaa jiray beri aan u baahday inaan gaari iibsado. Gaarigaas wuxuu joogay $5,000, hase yeeshee waxaan haystay $2,000. Waxaan u tegey bangiyadeenna caanka ka ah ee maaragtay dhulkeena Soomaalida ku yaala. Waxaan ku yidhi: "Waxaan haystaa $2,000, gaarigana 5,000 buu joogaa. Ma isiin kartaanoo ma amaahin kartaanoo ma iga sugi kartaan 3 bilood intaan isu keenayo?" Ma garanaysa. Waxay igu yidhaahdeen: "Mahadow, gaarigaa xagguu yaallaa?" Markaasaan ku yidhi: "Gaarigu halkaasu yaallaa. Nasii taleefonka gaariga ninka iskale." Ninkii bay waceen, way la hadleen, waxay is yidhaahdeen garan maayo. Bangigii wuu igu soo celiyey aniga. Wuxuu igu yidhi: "Mahadow, listen to this, Mahadow, $11,000 baan gaarigan kaa siinaynaa, 2 sannadood lacagta ku soo celi, 11,000." Runtii waan yaabay. Waxaan ku idhi: "Gaarigana $5,000 buu joogaa, anigu $3,000 baan idin weydiistay. Waa maxay sheekada?" Waxay yidhahdeen: "Gaariga annagaa iibsanay, adiga annagaa kaa iibinayna, $11,000 ayaanu kaa siinaynaa, 2 sano, 3 sannadood ayar ayaroo baxay. Weliba guri haddaad leedahay ama walaalkaa leeyahay, waanu rahmaynaa, gurigaasaan u haysanaynaa." Markaasaan ku yidhi: "Riba miyayna ahayn lacagtani?" "Maya, maya, waxaa la yidhaahdaa wadaadada noo sheeg maxbuub iyo marxaba iyo boqol waxoo ii sheegeen." Waxa agtooda fadhiya so called wadaad yidhi: "Mahadoo, waa rax weeyo, maaragtay, waxaa la yidhaahdaa heshiiska labada dhinac." Waa riba weeye, 100% waa riba weeye. Waxaan u tegay ninaan saaxiib nahay oo guri iibsanayay. Gurigaasu wuxuu joogay, isku soo duub, 30,000. Waxaa lagu yidhi: "$90,000 baan kaa siinaynaa." Adduunyada ma dhacdo waddan ribadiisu uu yahay 20%, 50%. Dunida ma dhacdo. Norway ribadu waa $2, wuxuu ahaa 2%, hadda wuxuu noqday 4, 4.6. Waddanka Maraykanka, Ohio ama Maraykanka oo dhan, wuxuu ahaan jiray afar, maanta waa lix ilaa toddoba inta u dhexaysa weeye. Beri dhoweyd waxaa laii sheegayey in hadda bilaha soo socda uu noqon doono 5.5 ilaa lix uu noqon doono. Doodaasa hadda socota, 5.5. Laakiin normally waqtiyadii caanka ahayd waxay u ahaayeen 4% ribadu. Lama maqal adduunka ribo 50% ka badan oo dhulka Soomaalida aan ahayn. Qaar baa isweydiin doonaa: ma dhici karto? Yes, ribo meel aynan wadanka ka jirin male. Ribada ugu yar adduunka, aan kugu celiyo, ribo ama interest rate adduunka waa Madiina iyo Maka, waa 1.8%. Jidda waa 7%, Riyaad waa 6.5%. Google it, ma garanaysa? So meeshii ugu weyneyd ama Carabihii ama Sacuudi, Dubai saasoo kale, Imaaraadka, Kuwait waa wada 6, 6.5%. Waxay Maka iyo Madiina uga yareeyeen ribada in dad badan ay soo degaan ayay xiiseynayaan, ma garanaysa? Marka meel aan riba ka jirin adduunka ma jirto. Laakiin waxaan ka wadaa qiimaha iyo valuega lacagta annagu ma qiimayno. Riba xaggee lagu arkay interest rate la oranayo 50%, 60% la oranayo, weliba lagu oranayo guri kale oo walaalka ah soo raxmo aanu qiimayna? Haddaba wadaage, that's a fact, waa wax runa. Waxaan ka hadlayaa valuega qiimaha lacagta ma qiimayno. Maxaa kaloo ka mid a? Waxaa ka mid a beri dhoweyto markaan ka hadlayay tahriibta aan ka hadlayay, dad badan baa si khalada u fahmay tahriibta aan ka hadlayay. Khalad bay u fahmeen. Anigu marnaba ma dhihin nin 100,000 haysta ha tahriibo, nin 50,000 haysta, nin 10,000 haysta, nin waxba haysan ha tahriibo, ma dhihin. Laakiin qiimo uma samayso lacagtu. Maxaa yeelay saasaan u idhi: war iibso baasaboor intaad ku tahriibayso. Dhulka ay u iibinayaan dadkan wada tahriibaya oo dhan waa dad middle class. Nin faqriga waxba haysanin ma tahriibo. Middle class, upper middle class, dhulkooda haysta, hooyooyinkooda iyo aabahood guryo hayaan, guryahaasoo lagu qiimeeyo between 50 to 100,000 ayay u iibiyaan. Beerahoodii bay iibiyaan. Value uma laha beerahani, value ama qiimo uma laha dhulkan ay iibinayaan oo nin tahriibay ka u iibinayaan. Wax uu soo kordhinayo meesha la tegayana waa Maalta iyo Germany iyo meelahan nu ognahay sida loogu noolyahay. Haddaba taasaa igu kaliftay u iri: war qiimo kuma samaysan lacagtane, iibso baasaboor. Waan ogahay Inaydan qiimo kuu samayneyn. Nin 100,000 haystaa waa nin maasha Allah, laakiin 100-ka 1000 qiimo uma laha, 100%. Niman dadkan doodayay waxay ahaayeen, aniga ila doodayay, dadaan 100,000 iyo 20,000 iyo 5,000 iyo 1,000 haysan, laakiin way og yihiin kuwa waxaan haystaa inayn qiimo la lahayn. Laakiin maasha Allah, adiga aan waxba haysan qiimo kula leeyahay. Haddaba qiimaha iyo valuega lacagta Soomaalidu ma qiimayso. Ma jirto wadan Norway tusaale kaaga soo qaadaya. Dadku waxay ku qiimeeyaan dhulka ama guryaha ay haystaan. Ma jiro Norway nin cash haysta, mana heli karo oo markuu rabo inuu daacad u noolaado. Anuu ka hadli maayo nin been ku nool oo reerkiisii inuu been dowladda yiri dowladda ha ku masruufto, laakiin anigu lacag gooniyaan soo shaqaysanaya, kuwaasoo xoogaa haysaysto meelahan u dhoodhoofa oo beenoo xaaraana ka hadli maayo. Laakiin nin u nool reerkiisii iyo isagii, kirada guriga uu bixinayo oo sax tahay, oo isaga iyo xaaskiisii canshuur isla bixinayaan, oo heli kara, kugu celiyo, $300 oo meel dhigto heli karaa ma jiro. Waa been waaye, ma dhacdo, mana dhacayso. Laakiin dadkaad arkaysaane maalin walba soo duulaya waa dad aan value, qiimo lahayn, oo xaasaskoodii iyo caruurtoodii ama iyaduba ay tiri keli baan rabaa inaan ku noolaado, dowladdu ima masruufto, kirada dowladda iyo korontadu iga bixiso, adigana lacag noo samee, isma qabnee la soco. Kuwa ka hadli maayo. Kuwaasu waa kuwa beenta ku nool oo adiga iyo aniga been noo sheegay markay wadankii tahay. Kusoo celi valuega iyo qiimaha lacagta. Dadka Soomaalidu value uma laha, qiimo uma laha. Maantuu taajiraya. Weli ma arag nin Hindi ah. Nin baan siinay $100 beri 1983. Maanta waa millionaire. Kirloskar baa la yidhahdaa, waa multi millionaire. Ma dhacdo ninka Hindiga markuu 100 helo, shan baa ugu darsamta, 10 baa ugu darsama, saasuu socdaa, always increase. Soomaaliga waxaad maqlaysaa oo ninkani shalay lacag buu lahaa, maanta maxaa ku dhacay? Wuu faqriyey, dad baa wax siisiinaya. Markaa kama fikirno maantaan helaynaa, beri waa faqri, maantuu helaya. Hore ma jiro Soomaali hore u socda, waa very rare, way aad bay u yaryihiin. Lugtaasaa la wada hayaa, lugtaasaa lagu dhegan yahay, ma rabaan inay shaqaystaan. Anigoo reer hebela waxaan leenahay taajir hebel, isagii baa saf loogu jiraa, guryihiisaasaa loogu jiraa. 20 jir baa gurigiisa 24-ka saac fadhiya isagoo shaqaysan kara. That's why baan idiin leeyahay, walaalayaal, valuega ama qiimaha lacagtu ma qiimayno, hoos bay u dhacday. Fikradaada waan u baahanahay siday kula muuqato. Ribada ugu badanna dhulka Soomaalida weeye. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Walaalkan Cabdulle, inaad iga fikrad duwanaataan waa waxay bulsho horumar ku gaarto. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya. Shukran baan idin leeyahay. Usbuuca dambe iyo mowduuc kale oona ka hadli doono. Haddaad is leedahay barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina